Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka roona waxaa kamid a buuq ayaa maalintii saddexaad ka socda baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona xildhibaanada ay isku dayeen inay hor istaagaan wax ka bedelka dastuurka dalka. Siyaasiyiinta Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Gelle ayaa soo dhaweeyay in baarlamaanka uu bilaabay akhrinta wax ka bedelka dastuurka. Magaalada Jabuutina waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee bariga iyo bartamaha Afrika ee Sakava. Ku dhawaad 30 qof oo ku geeriyoota weerar ka dhaca masjid ku yaala magaalada Islaamabad ayaa maanta la aasay, iyadoona dhaawacyada ay kor u dhaafayaan 170 ruux. Qodobadaasi qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Buuq ayaa maalintii saddexaad ka socda baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona xildhibaanada ay isku dayeen inay hor istaagaan wax ka bedelka dastuurka dalka, waxaana ciidamo la geeyay xarunta baarlamaanka Soomaaliya.
Lagu sharaxay nuxurka cutubada shanaad ilaa sagaalaad. Labadaasna waxaa lagu qabtay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, jaamacado, ururada bulshada rayidka. Waxaa la adeegsaday qalab wacyigelin oo la dhaho civic education, si xitaa bulshada aan lahayn aqoon akhris ay u fahmaan waxa dastuurka yahay iyo sida uu noloshooda u saamayn doono. Gunaanadkii, mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ma ahayn hawl xafiis, balse waxay ahayd geedi socod qaran oo cilmi baaris, wadatashi iyo mas-uuliyad ku dhisan. Ugu dambayntii, mas-uuliyadda taariikhiga maanta waxay saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay u dhammaystiraan dastuurka, uga saaraan qadka marxaladda kumeelgaarka, una dhisaan jiilasha mustaqbalka dowladda ku dhisan sharci, cadaalad iyo isla xisaabtan. Waxaan ku boorinayaa xildhibaanada sharafta leh oo kuwa qaylinaya ku jiraan inay arrinta ku wajahaan aragti qaran, mas-uuliyad taariikh ah iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Fikradihiina waa muhiim. Ka dhiibta adigoo qaylinaya fikradaada dhiibo. Ku soo dhawaada boodhanka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xubnaha labada aqal doorashadooda kadib inuu noqonayo xisbi qaran inuu noqonayo. Saddexda arrimood haddaan soo koobo, saddex arrimood baa la bedelay. In madaxweynuhu uu soo jeediyo leeyahay madaxweynuhu in shacabku baarlamaanku dooranayo. Wasaaraha sidiisii hore baa lagu ceshay. Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi karaa ama soo jeedin kara mooshinkiisa kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ayaa soo jeedin kara. Halka ay ka ahayd madaxweynaha waxaa dooran karaa, madaxweynaha wasaaraha waxaa xilka ka qaadi karaa madaxweynaha xilka qaadi karaa. Sidoo kale tartanka xisbiyada meeshii saddexda ahayd waxaa laga dhigay, waxaa la soo jeediyay inay noqoto 10% tirada guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu Senator Siciid Cowke uu sheegay waxaa
Wadatashi iyo mas-uuliyad ku dhisan. Ugu dambayntii, mas-uuliyadda taariikhiga maanta waxay saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay u dhammaystiraan dastuurka, uga saaraan qadka marxaladda kumeelgaarka, una dhisaan jiilasha mustaqbalka dowladda ku dhisan sharci, cadaalad iyo isla xisaabtan. Waxaan ku boorinayaa xildhibaanada sharafta leh oo kuwa qaylinaya ku jiraan inay arrintan u wajahaan aragti qaran, mas-uuliyad taariikh ah iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Fikradihiinu waa muhiim. Ka dhiibta adigoo qaylinaya fikradaada dhiibo. Ku soo dhawaada boodhanka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga dastuurka oo sharaxaad ka bixinaya cutubka afraad wax ka beddelka lagu sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkaan ay ka bilaabanayso, inay halkaan ka bilaabanayso dooda cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey qodobadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto.
Siyaasiyiinta Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle ayaa soo dhaweeyay in baarlamaanka uu bilaabay akhrinta wax ka bedelka dastuurka dalka. Siyaasiyiintani oo la hadlay TV-ga Universal ayaa amuurahaasi ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtii waa uga mahad celinayaa Wasiir Daahir Yani siduu u tafaftiray arrinta ku wajahan maanta hadalkeena ee ah heshiiskii aan la galnay dowladda 25-kii Agost 2025-kii, ee ahaa saddexda qodob oo ka tirsanaa cutubka afraad ee annaga aan u arkaynay parliamentary systemkii guuritaankeedii khatar waxay u keeni kartaa dalka in la duro yacni sharciyadda siyaasadeed ee lagu soo dooranayo madaxweyne ama ra'iisul wasaare uu kursiga ku weynayo ama xisbiyo loo xirayo yacni muddo hadda badan saddex xisbi keliya. Waxaan u arrin arrimahaas inay khatar ahaayeen runtii. Annagoo madasha markaas wada jir ah ayaan doodaas la galnay xukuumadda iyo dowladda. Waa adigu shan fadhi, shan shir aan galnay iyo ka badan, waxaan markii dambe ku heshiinay in qodobadan saas yacni aan isku waafaqnay. Annaga oo markaas afar ahayn ayaa qodobadaas aakhirkii dowladda la seexanay. Waana waxaan is leeyahay runtii waxay u ahayd budhig dowladnimada Soomaaliyeed inaysan gelin shaki iyo wareer, yani habka madaxweynaha loo dooranayo, habka uu saanada ku weynayo ra'iisul wasaaraha ama xisbiyada, sida habka ay kusoo gelayaan iyo sharciyadooda. Marka saddexdaas qodob waa jecleen runtii annaga in maadaama heshiiskan uu ahaa 25-kii Agost, waa jecleen hadda ku horow in la keeno baarlamaanka oo yacni waqti hore la keeno, laakiin maanta qadarka Alla ka dhigay. Ayadan maaragtay waxaan rabnaa dowladda inaan uga mahad celino runtii inay yani wixii lagu heshiiyey ay ku dhaqantay oo ay keentay. Dad badan baa waagii shaki geliyey maadaama ay daahday heshiiskaas in la waafajiyo cutubka afraad. Dad baa shaki geliyey inaanan marna aysan maaragtay waxba laga soo qaadin, laakiin maadaama akhriskii maanta ugu horreysay ay ahayd saddexdaas qodob ee cutubka afraad ka tirsanaa, waa bogaadinaynaa runtii dowladda iyo guddiyadii kasoo shaqeeyey waafajiyey heshiiskii 25-kii August. Maanta waxa dhiman waxa weeye waa arrimaha doorashooyinka iyo hadda shirarkan nagu soo wajahan ee madasha mustaqbalka iyo dowladda yeelanayaan. Ayadana waxaan rajaynaynaa runtii in is-afgarad uu ka soo baxo. Dalka sideeda waqti iska xasaasi aan maraynaa oo hadda gabagabo iska tahay. Waxaan rajaynaynaa in si miyir qaba iyo wada hadal iyo isku furnaan lagu wajaho inta harsan oo is-afgaradna ka yimaado. Ummadda Soomaaliyeed sideedaba hadda caalamku siyaasadan isbedelaya waxay runtii khatar weyn ku tahay dalalka kan taagta yar. Maanta adduunkii wuxuu u shaqeynayaa waa nin xoog leh, nin xoolo leh. Waxaan rajaynaynaa inaan uga baxno midnimo dadkeenna, wax allaa wixii midaynaya ee dadka isku keenaya inaan isla qaadno. Maanta waxa keliya gaashaanka keliya aan haysanaa ee aan ugu gudbi karnaa waqtiga khatarta ah waa sideedaba inaan midaysannahay, kana shaqaynaynaa wixii ummaddan isku keeni kara, kana fogaanaa wixii na kala irdhayn kara. Marka runtii aniga waxaan rajaynayaa aan ku darayaa arrintan dalku iyadoo hadda siyaasaddii ay wax yar dee ka hadsan yihiin doorashooyinkii hadda laga wada hadlayo, haddana abaaro ba'an ayaa dalkii ku dhuftay. Dowladda, xukuumadda, culamaa diinta, ganacsatada, ummadda Soomaaliyeed in waxaa muhiima ay iska kaashadaan runtii in abaarahan laga hortago, oo dee dad badan oo Soomaaliyeed ayaa daafaha dalka yani ku dhibaataysan, biyo la'aan haysaa, in tanna loo gurmado. Sideedana dalkan waa qani oo biyo badan buu leeyahay. In dalka dee sida dowladnimadu waa inay u adeegtaa dadka, kana yani ugana adeegtaa wax allaa wixii dhib oo berita ka imaan kara in laga hortago. Oo hadda maaragtay waa rajaynayaa haddii annaga xasilooni siyaasadeed dalkan la helo oo laga gudbo arrintan hadda maanta aan loo fadhiya hadalkeeda iyo dalka kan inuu barwaaqo baraara gaaray. Dalka kan waa strategic, dhaqaalo badan buu leeyahay, qani weeye, xoolo, bad, macdan, shidaal, wax kasta waa leeyahay. Bes waxa gadaal noo dhigay mar kasta waxa weeye siyaasaddan aan xasilooneyn ee mar kastaa soo noqnoqonaysa. Waxaa muhiima in laga gaaro maarata muwaafaqo guud Markaas loo jihaysto sidii dalkan dhaqaale lagu sameyn lahaa dhalinyaro badan, maadaama dalka 80% dhalinyaro yahay, in dhalinyaradaas loo abuuro fursadihii berita ay ku shaqaysan lahaayeen, dalka kale meeshuu taagan yahay kor uga qaadi lahaayeen haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa maanta intaas inuu hadalkeena ku ekaado. Wixii kaleeto oo faahfaahina insha Allah markeeda iyo waqtigeedaan ka hadli doonaa. Waa mahadsantihiin.
Wadahadaladii dheeraa aan la galnay saddexdaas qodob ayaan waxaan ku guuleysanay annaga iyo dowladda in wax ka bedel wax ku ool ah oo aan u wada aragnay markii dambe inay dan u tahay dalka iyo dadka in lagu sameeyo. Runtiina maanta baarlamaanka in laga hor akhriyo oo baarlamaanka waajibkiisa ugu guda aadaan uga faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, u mahad celinaynaa gaar ahaan madaxweynaha oo asaasi u ahaa arrinkan wadahada wadaxaajoodka iyo miradhalnimadiisa. Go'aankan waxaan ku gaarnay annagoo kali ah, Soomaali kaliya ah, xarunta aan wada leenahay madaxtooyada Soomaaliyana aan ku wada hadalnay, go'aankaasaan isla gaarnay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Galab wanaagsan bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kelimadeenna galabta Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo aniga waxay ku saabsan tahay barnaamijka baarlamaanka loo gudbiyey oo ahaa qodobadii annaga iyo dowladda aan ku heshiinay bishii Agost dabayaaqadeeda, kuna aadanaa sida meesha laga sheegayba saddex arrimood oo waaweyn oo qaranka Soomaaliya badbaado u ah, dalka iskoyntiisana xabag u ah, aysan ku kala fuqin, oo kala ahaa: midka koowaad, hanaanka doorashada madaxweynaha oo wax ka beddelkii dastuurka lagu qoray in madaxweynaha toos loo soo dooranayo, iyo hanaanka ra-iisul wasaaraha xilka uu ku qabanayo halka hanaanka looga qaadayo, iyo arrimaha axsaabta. Wadahadaladii dheeraa aan la galnay saddexdaas qodob ayaan waxaan ku guuleysanay annaga iyo dowladda in wax ka bedel wax ku ool ah oo aan u wada aragnay markii dambe inay dan u tahay dalka iyo dadka in lagu sameeyo. Qodobka ugu horreeyey waxa uu ahaa oo lagu sameeyey wax ka beddelkaas hanaanka madaxweynaha loo doono inay noqoto labada aqal, labada aqal baarlamaanka labadiisa aqal oo madaxweynuhu uu hor yimaado, cidda madaxweynaha Soomaaliya noqonaysa codka ugu badan ciddi hesho amba codka dastuuriga qofkeena uu noqdo dalka madaxweyne uu ka noqdo. Taasna waxay damaanad ka ahayd in aan madaxweynaha sharciyadiisa lagu murmin oon la isku khilaafin, waayo waa xilkii ugu sarreeyey qaranka. Qodobkana waa kii sida maantaba aad wada dhegeysateen ku aadanaa ra-iisul wasaaraha hanaanka uu xilka ku weyn karo oo ah in baarlamaanka loo maro. Markii dambe loo laabtay, marka hores waxay ahayd in madaxweynuhu magacaabo kana qaado. Marka arrimahaasoo idil waa siday u qornaayeen maahan si kale in loo qoro si loogu heshiiye ah ayaan dowladda isla garanay wada hadal dheer kadib. Runtiina maanta baarlamaanka in laga hor akhriyo oo baarlamaanka waajibkiisa ugu guda aadaan uga faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, u mahad celinaynaa gaar ahaan madaxweynaha oo asaasi u ahaa arrinkan wadahada wadaxaajoodka iyo miradhalnimadiisa, runtiina ka tanaasulay waxyaabo muddo ay soo wadeen. Arrinkaas wuxuu muujinaa kaliya in Soomaaliya waxa ay doonto idil ay ku heli karto miiska wadahadalka ay ku heli karaan. Arrimaha Soomaaliya miisku dhammaata ay tahay, qadiyadaha dhimanna ay ku habboon yihiin in had iyo jeer dadka Soomaalida ay wada fadhiisaan oo ay iskaliyeysaan oo xarunta ay wada leeyihiin ay wada fadhiisaan. Annagu go'aankan waxaan ku gaarnay annagoo kali ah, Soomaali kaliya ah, xarunta aan wada leenahay madaxtooyada Soomaaliyana aan ku wada hadalnay, go'aankaasaan isla gaarnay. Maanta miro dhal inuu noqdo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa kelimadda iyo faahfaahinteeda iyo meeshay ka timid ra-iisul wasaaraha ayaan u daynaa. Markayga hordhac buu ahaa. Soomaaliya waa salaamantaha, shacabka Soomaaliya waa bogaadinaynaa, dowladda waa u mahad celinaynaa, saaxiibadeena wada hadallada nagala qayb qaatay iyagana waa bogaadinaynaa. Dadka in arrimaha harsanna waxaan ku baaqaynaa in wada hadal iyo wada xaajood iyo sorfadhiisa ay ku meel maraan. Waa mahadsantihin.
Magaalada Jabuuti waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Warkan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Wadanka Jabuuti waxaa ka dhacda doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Doorashada xiriirka kubadda cagta ee CECAFA ayaa ahayd mid lagu dooranayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee xiriirada kubadda cagta ee wadamada ku bahoobay CECAFA iyo mas-uuliyiin ka socda xiriirka kubadda cagta ee FIFA iyo sidoo kale Afrika.
Doorashada xiriirka kubadda cagta ee CECAFA ee wadanka Jabuuti ka dhacday oo goobjoog ka ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Jabuuti ayaa waxaa guddoomiyaha u tartamayay saddex wadan, kuwaasi oo kala ah wadamada Eritrea, Burundi iyo Uganda, halka guddoomiye ku-xigeenna uu u sharaxnaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Tartankii guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee CECAFA ee wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaana waxaa ku guuleystay Paulos oo ka socday wadanka Eritrea, halka guddoomiye ku-xigeenka guddigaasna loo doortay Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxaa kaloo halkaasi lagu doortay mas-uuliyiinta golaha dhexe ee xiriirka kubadda cagta ee wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA loo yaqaano. Markii doorashadaasi soo dhammaatay ayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta wadanka Jabuuti, Suleymaan Xasan Waaberi, oo xiriirka uu madaxda ka yahay oo uu shirkan iyo doorashadanba martigeliyey, ayaa faahfaahin ka bixiyay habka ay doorashadaasi u dhacday.
Waxaa kaloo maanta noo dheeraa inay ahayd doorashadii lasoo cusboonaysiinayay guddiga fulinta iyo guddoomiyaha. Taana si fiican baa u dhacday. Waxaa ku guulaystay maaragtay guddoomiyaha barisaanka Eritrea, guddoomiye ku-xigeenka Soomaaliya, memberkan Rwanda iyo maaragtay iyo South Sudan iyo gabar Kenya ka socota. Sharaf bay noo tahay, aad iyo aadna si fiican bay nooga soo dhamaatay. Sidii aan u doonayna waa noogu dhamaatay. Taana waxaa ku timiday la'aanteed maaragtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha qaaliga, hadduu iskagu maaragtay noo dhib yareen oo maaragtay oon garab joogin, annagoo taaka haysanayna ayaan maaragtay inoo Ilaahay si fiican noogu hirgeliyey. Marka ugu horeysa waa taariikh dadka oo marka horeysa Jabuuti arkayaan horumarkeyga. Shalay akaademigaan geynay, magaaladan soo daawasinay, Jabuuti aad iyo aad bay ula dhaceen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay iyakoo shir weyn ku soo noqdaan, ay ka faa'iidaystaan maaragtay quruxda iyo bilicda Jabuuti, ay maaragtay u yimaadiin maaragtay nasasho. Jabuuti, Suudaan, Ethiopia iyo Tanzania musharaxiin ma lahayn. Waxay u lahaan waayeen anagu waxaan ku jirnaa, anoo FIFA ku jiraa, kuwa kalena CAF bay ku jiraan. Kolka waxaan u daynaa kuwa kale ee meel ku jirin iyaan u daynaa siyaasaddeedaas laaya. Kolkaas saa daraaddeed waxa uu sharaxa guddoomiye u ahaa saddex baa musharaxayd: Eritrea iyo Uganda iyo Burundi. Labadii kale way ka noqdeen. Musharaxii Eritrea soo hadhay oo by acclamation loogu footeeyey. Marka Cali Shiinan wuxuu ahaa musharax guddoomiye ku-xigeen, nasiibkiisa keligii buu ahaa, isna halkaa baan maaragtay loogu footeeyey. Sharaf baan nato annaka anagoo Jabuuti joogno inuu guddoomiye Soomaaliya uu Jabuuti ku noqdo guddoomiye ku-xigeenka CAF. Waa sharaf kaloo noo soo hoyatay weyn haddaan nahay reer Jabuuti, haddaan nahay maaragtay Soomaali ahaan gaar ahaan.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, oo loo doortay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee CECAFA wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika, ayaa doorashadaasi markay dhacday kadib warbaahinta faahfaahin ka siiyey dareenkiisa iyo sidoo kale waxyaabaha ay qabanayaan.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dalka Jabuuti oo walaalanahay, sida wanaagsan ay usoo abaabuleen CECAFA sanadka 2025, 2026. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaha doorashada halkan ka dhacday. Waxaan u hambaleynayaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta CECAFA, Bawlos. Aad iyo aadaan ugu faraxsana maanta wax meeshaan ka dhacay. Haddii Ilah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa inaan tartamo badan oo CECAFA la qabto. Aad iyo aadaana waxaan u rajaynayaa inaan guulo badan oo ku oola ka soo hoy doono. CECAFA waa midda ugu da'da weynna waaye, soonanka soonka ugu da'da weyn waaye. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan ka mid noqdo madaxda sare. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda kubadda cagta Soomaaliya. Sidaa la socotaanba, Soomaaliya CECAFA waxay ka aajirta weligeedba qayb firfircoon. Madaxweyne ka soo noqotay, madax ku-xigeenka ka soo noqotay, haddana madax ku-xigeenaan kasii naqanay. Marka wax badanay ka bedelaysaa inaad meeshaas aan joogno. Waxaan isleenahay wax badan hagaagi doona hadii la yihahdo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ku dhawaad 30 qof oo ku geeriyootay weerar ka dhaca masjid ku yaala magaalada Islaamabad ayaa maanta la aasay, iyadoona dhaawacyada ay kor u dhaafayaan 170 ruux, sida warkan uu ku eegayo Cagmadhiga oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Waddanka Bakistan waxaa si aada ugu soo laalaabtay qaraxyada iyo weerarada lagu hayo magaalooyin kala duwan, taasoo dad badan galaafanaysa, islamarkaasina hanti badan ay burburayso, dhaawacyo badanna ay jiraan. Arrinkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay magaala madaxda dalka Bakistan ee Islaamabad, gaar ahaan dhulka ay Shiicadu degto, halkaas oo masjid masaajidda ka mida Shiicada weerar lagu qaaday, kadibna ay dhinteen ilaa iyo 30 ruux, dad gaaraya ilaa 170-na ay ku dhaawacmeen. Masjidka la beegsaday ee la weeraray ee Shiicada ee magaalada Islaamabad oo lagu magacaabo Khadiijatul Kubra waxa uu ahaa mid dadku ay ku tukanayeen, taasina ay keentay.
Shakhsiga weerarka soo qaaday, sida la sheegay, inuu xabad furay markii hore, kadibna uu qaraxa bilaabay. Taasina waa midda keentay dadka tirada badani inay markaa dhintaan. Ciidamada amniga ee waddankaasi Bakistan ayaa sheegay in ay dad badan xirxireen ay u arkaan arrintan inay ku lug leeyihiin. War dambe ayaa sheegaya inay sheegteen qolyo iyagu xag jir ah oo ku lug leh qolyaha la yidhaahdo Islamic State, oo muuqaal soo muujiyey ninka isagu qaraxa sameynayey oo wejigiisu uu xiraa, islamarkaasina qoray gacanta ku haystay. Arrintaasi waxay noqotay arrin aan fajiciso ahayn marka la fiiriyo sida isdabajoogga ah xawliga ee waqtiyadii ugu dambeeyaba weerarada aan kala go'a lahayn ay uga socdeen magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Bakistan. Dowladda Bakistan waxay eedda dusha ka saaraysaa qolyaha Taalibaanka ee iyagu xukunka la wareegay dalka Bakistan bishii Agoosto 2021, oo ay sheegeen Taalibaanka Bakistaaniyiinta ee ku dhuumalaysanaya gudaha dalka Afghanistan inay soo abaabulaan, ay taageeraan, kuwaasina ay weerarada ku qaadaan gobollo kala duwan oo ku yaala dalka Bakistan. Warar kale ayaa waxay sheegayaan inay dhici karto dad reer Bakistaana oo isdiidan ayaga laftoodu inay isweeraraan mararka qaar, taasoo loo fasiran karo kuwa waxweerara inay waxweerareen. Dhacdadan iyada ahi waxay noqotay dhacdo soo laalaabatay, laakiin bilihii ugu dambeeyey xasilooni laga dareemay Islaamabad, walow ay jireen waxyo waaweyn oo xoog leh oo sanadkii tegey lagu beegsaday maxkamad ku taalla degmo ka tirsan Islaamabad, halkaasi oo dad badan lagu galaaftay. Arrinkan iminka waxaa ka horreeya maalmo ka hor isfarasaar xoog leh oo ka dhacay gobolka lagu magacaabo Balochistan oo ku yaalla xuduudda dalka Bakistan uu leeyahay dalka Afghanistan, halkaasoo dhib xoog leh uu ka dhacay oo ciidamada militariga dalkaasi Bakistan iyo rayidka iyo weliba qolyihii waxweeraray intaba dad badani ay ka dhinteen. Walow mar dambe militariga waddanka Bakistan ay sheegeen Balochistan kuwii weerarka soo qaaray bahalnimada in laga dilay 216 2 maalmood oo isxigta. Qolyaha iyagu dhinaca dhibka ka wada Balochistan waa qolo la yidhaahdo PLL oo doonaya inay Bakistan inteeda kale ay ka go'aan, laakiin xukuumadda magaalada Islaamabad arrintaasi aanay u dul qaadan karin, taasina ay keentay inay si aada u beegsato kuwa doonaya dalka inay kala gooyaan. Mar walba Bakistan meel kastoo ay wax ka dhacaan, hadday tahay xuduudda dhinaca Afghanistan iyo hadday tahay Islaamabad iyo magaalo kaleba, dhibkaas waxa ay dusha ka saartaa ragga Taalibaanka ee jooga magaalada Kabul ee dalka Afghanistan, walow iyaguna iska fogeeyaan. Qaraxii iminka dhacay ee ka dhacay halka lagu magacaabo Islaamabad, masjidka ku yaalla Shiicada, dowladda dalka Afghanistan ee Taalibaanka waa ay cambaaraysay, waxayna ku tilmaantay tallaabo khaldan oo biniaadamada kasoo horjeeda, islaamnimaduna aanay qabin dad in la laayo. Magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin magaalada Karaaji iyo magaalo kale ayaa iyadana dad badan laga soo xirxiray, kuwaasi oo loo tirinayo inay ku lug leeyihiin arrinkan, oo weliba la sheegay inay yihiin dad ehel dhow u ah iyo qaraabo ninka lagu tuunsan yahay inuu weerarka qaaday ee qarxintana uu sameeyey, walow aan la xaqiijin karin dadkaasi ehelada ay yihiin iyo qaraabadu ay ku lug lahaayeen weerarkan ka dhacay masjidka ku yaala Islaamabad ee Shiicada. Dalkaasi Bakistan marka la fiiriyo xaaladihiisa ilaa dhowr sano oo lasoo dhaafay aad ayay dhibaatadu u jirtay, ama ha noqoto gudaha dalka qolyo iyagu ku sugan, ama ha noqoto qolyo ay ku tiriyaan inay degan yihiin oo laga soo abaabulo dhinaca Afghanistan. Laakiin xukuumadihii kala dambeeyey ee ka jiray dalkaasi Bakistan way u caalwaayeen arrintaasi, oo markay cagta u dhigaanba in yar markiiba qarax kale iyo weerar kale ayaa ka dhacaya meelo kamida oo ka tirsan waddankaasi Bakistan. Waxaa intaa weheliya mararka qaar siyaasiyiinta waaweyn ee la xiro, markii la xiro inay jiraan dad taageerayaal u ah, kuwaasoo issoobaxyadooda laftooda laysfara saaro oo dad badani markaasi ay ku dhintaan guud ahaanba waddankaasi Bakistan. Iminka lama oga xaaladdu sida ay noqonayso, laakiin dhammaan dadkii waa la aasay waana loo duceeyey, iyadoo dad 170 gaarayana loola cararay isbitaalada kala duwan oo ah kooxaha badbaadada iyo gurmadku markay tageen dadkii arkeen dhaawacyo kala duwan inay qabaan. Waxaa la eegi doonaa arrimuhu sida ay noqdaan, laakiin marka la fiiriyo magaalada Islaamabad ama magaalooyin kale iyo weliba magaalooyinka kale ee ku yaala dhinaca xuduudaha, intaba culaysku waa uu ka jiray waqtiyadii ugu dambeeyey. Markaas iminka militarigu waxay u arkaan inay wax walba xasiliyeen, iyagoo weliba ku qoob jooga qolyo kale ay u arki karaan arrimahana inay ku lug lahaan karaan, laakiin arrimahaasi oo dhan dhammaantood aan la faahfaahin. Wixii warara ee jira ee kusoo kordha guud ahaanba dhibkan xoogga leh ee dhacaya dadka lagu laayay masjidka ku yaala Islaamabad ee dhinaca Shiicada, wararka yaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa markii afraad martigelinaysay xaflad lagu daahfuraya tartanka Qur-aanka Kariimka, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa markii afraad lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu daahfurayay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Tartankan Qur-aanka Kariimka ah waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Galmudug. Xaflad diimeedkan oo leh muhiimad weyn ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Galmudug, xildhibaano, culimo udiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabadan ugu horeeyo duqa caasimada Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow ayaa si weyn u bogaadiyey doorka Qur-aanka Kariimka ah ee dhismaha bulshada, iyagoo xusay in Qur-aanku yahay tiirka ugu muhiimsan ee haga akhlaaqda, cadaaladda iyo wadajirka bulshada. Munaasabada wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug ayaa kusoo dhaweeyey wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug Mudane Xasan Cabduqaadir Xuseen, kaasi oo si rasmi ah u furay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu wado in lagu qabto caasimadan Galmudug.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Ou ka ergeeyo oo uu yiraa kanu aniga saaxiibkay waaye, anigu uu dhaqmi jiray, aniga uu asxaabteyda kamid ahaa, yaa kaaga markhaatiya la dhihi maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: man jacalahu amaamahu, qofkii Qur-aanka hortiisa dhigta oo asaga ku daysado, wuxuu ka reebaya ka haraa, wixii uu amraayana qaata oo asaga daba socda, qaadahu ila aljannati, waa hogaaminayaa Qur-aanku, jannaduna geynayaa. Aw wamaaxilun musadaqun, waxaa xadiiska qeybtii hore shaaficun mushafacun, Qur-aanku waa mid ergeeyo laga erga aqbalo, wamaaxilun musadaqun, waana mid dacweeya oo dacwadiisa la aqbalo. Qofka Qur-aanku soo dacweeyo yaa kaaga markhaatiya la dhihi maayo. Qeybta labaad oo xadiiska waa isku martabaysan yahay. Qofkii Qur-aanku u ergeynayo waa la sheegay, waa qofka hortiisa dhigta. Waman jacalahu khalfa dahrihi, qofkii Qur-aanka dhabarkiisa geeya oo asaga inta Qur-aankii gadaal iska mariya iska hamagsanayana, saaqahu ila naar, naarta u kaxaynayaa uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Inta gadaal ka jaf aa lagu gurayaa. Marka waroo dhan wuxuu ku dhammaaday Qur-aanka ama khilaaf ama asaga raac.
Waa munaasab markii Qur-aanka ay ku saabsan tahay, maxaa yeelay waa meesha la rabo dadka islaamka ah inay wax kasta ihtimaamkooda oo dhan ay geliyaan. Intii soo abaabushay waa mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Martida kasoo qayb gashayna nooc kastoo yihiin waa mahadsan yihiin. Xafladahaas oo kale waxaan leenahay badsada ka qaybgalkeeda. Intaa kadib waxaan insha Allahu tacaala naftayda iyo naftiinaba idiin dardaarmaya Ilaahay cabsidiisii subxaanahu wa tacaala.
Midkii uu khayrka badnaay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo dhiibay awalan malaa'igta midkii ugu fadliga badnaay Jibriil, waxaa lagu soo dejiyey ambiyada midkii ugu fadliga badnaay nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu soo dejiyey amaakinta Ilaahay meeshii ugu fadliga badneed uu kusoo bilowday Maka Almukarama.
Waxaa la soo dejiyey bishii bilaha u khayrka badneeda, bisha Ramadaan. Waxaa si gaara loo soo dejiyey leyladii layaalida uu fadliga badneed, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Waxaad fahmaysaa Ilaahay kalaamkiisa weyninkiisa. Qofka akhriya, waxaa la yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana. Hal xaraf oo Ilaahay kitaabkiisa ka mida qofka akhriya xasanuu leeyahay.
Khaas ahaan waxaan kabacdi u mahad celinayaa xafladdan inta ka qayb qaadatay, guddiga qabanqaabada iyo dadkii ka qayb qaatay iyo dowladda Galmudug iyo muxuu ahaa wasaaraddeeda. Dhammaan idinkana Ilaahay jannaha idinku amaal mariyo dhammaanteen. Aniga waxa weeye wacdiga culumaa u joogta, kelmaddaydu waxa weeye mahad celin waaye. Waa ku faraxsannahay, waa ka mahad celinaynaa tartankan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, xafladdan waxaan isleeyahay mathal ma leh, xafladdan lamiduna inay jirta filimayo lagu ikraamayo kalaamka Ilaahay ee lagu soo qabanqaabiyey in lagu tartamo ee lagu xifdiyo, la dhiirigeliyo, sharaf ayay tahay. Anoo afka odayaasha Galmudug ku hadlayana waa soo dhoweynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Mar walbana waan saydaray doonaa inta aan ka awoodno.
Oo soo dhoweynayaa dhammaan culammada iyo tartanka ay macnaha wadaan Galmudug ka wadaan oo dhowr sano ay qabteen. Inkastoo anigaan caawa ka soo qayb galay, laakiin insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inaan ka soo qayb galno oo mug iyo miisaan aan ku lahaano xafladaha noocaan oo kale ah oo lagu talagalay tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Waana soo dhoweynaynaa, waana ku ammaanaynaa macallimiinta iyo guddiga qabanqaabada oo ugu horeeyo, gaar ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, oo maaragtay ku ammaanan in ardada ay soo saaraan Qur-aanka Kariimka ah lagu tartamo.
Wadda uu leeyahay baan ku salaamay. Waxaan ka imaaday Gaalkacyo anoo ku hadlaya magaca Jumciyatul Mu'min Alkhayriya. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo isugu kaana keenay anagoo nabad qabna halkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xafladan quruxda badan leh, dadkii soo abaabulayna waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo isku hooshay in tartan qurux badan loo qabto ardada Soomaaliyeed. Marwa haddii ta Qur-aanku la weyneeyo, waxaa yaraanayso maalaayacniga ardada ay ku mashquulaan, way yaraanaysaa. Haddii ii sheeg hooyooyinka ayaguna loo qaban karo tartan sidaan oo kale ah, sanadkiiba mar loo qabto ama 6dii biloodba mar loo qabto, guri walba waxaa ku yaraanaysa in heese la dhageysto ama wax qashina la dhageysto.
Waxay iska saaraan waalidiintu, waxay iska saaraan markii uu buuggu gogo-ana sidii loo aruuri lahaa oo loo gubi lahaa ama looga shaqayn lahaa in looga shaqeeyo, taas waa muhiim. Waxaan kaloo xasuustaa macallimiintu ma heli jirin daryeel wanaagsan ilaa haddeertaan. Mar walba meel laaba iyo meel xoogaan ku habboonayn baa lagu dhigi jiray Qur-aanka. Xataa iskoolka macallinka diinta iyo carabiga noo dhiga saacatul qaafuurka saacadaha dambe lagu addi jiray, oday waayeelana waa laga dhigi jiray, hergab ka bixin. Dadka dhan waxaa moodaa diinta in la nacsiinaya. Xaqiiq markaan kuu sheego, waxyaalaha kaloo maadigaana dad dhalinyaraha loo dhiibi jiray. Marka ardayga xataa si fiican looma xagga dowladda ay kama heli jiray. Hadda waxaa moodaa weli nagu sii dambayso magaalada haddeertaan dugsi qur-aanada meelay ku yaalaan, meelo badan aan ka qayb qaadanay, lama gaarsiin karo. Maamulka caasimadda iyo annaga dhan iyo dowladdana waxaan ku dadaali doonaa sida hadda magaalada dhinaca cusub oo kale in loo helo meeshii la dhisayo la cabirayaba dugsi qur-aanka in loo helo.
Waana u duceyneynaa, waana soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay in markii saddexaad in lagu qabto, afraad haa lagu qabto caasimadda Galmudug tartanka Qur-aanka. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan leenahay guddigii ka shaqeeyey iyo culimmadii iyo madaxweynaha Galmudug, dhammaan heer kasta aan nahay cidda ka shaqeysa waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajir Allah ka siiyo iyo kheyr. Maalin waxaa jirta la tegi doono Ilahay hortiisa.
Qof walbana waxay geysta laga abaalmarin doono. Marka waxaan leenahay Ilaahay amarkiina maxayda ka shaqaysiiyo maanta qiyaama dembina hadda kugu dhaafo. Waxaan rabaa inaan guddiga wasiirka diinta u qabta aan weydiiyo. Wasiir, guddiga maxayda qabanqabada diinta islaamka ma ku jiraan gabdhihii aawa, gabdhihii culummada aaway? Taas waa kaa rabaa inaad meel ku sheegtaan kaa rabaa taas. Oo aan qaybteena gabdhuhu qur-aanna way barteen, way xifdiyeen, wiilashan way xifdiyeen. Inaan helnaa u baahanaa gabdhihii xambaarsana diinta, taas waa kaa rabnaa. Guddiga xataa saxaya waa inay gabdho ku jiraan diinta, markee gabdhaha ku jira qur-aanka maxayde waa xifdina qur-aanka. Intaasna waa kaa sugaya adiga haddii laa idmo. Ka qaasat ahaan ee ka xildhibaan ahaan waxaan diyaar una hore u dhis jirnay dugsiyaasha qur-aanka, haddana waa dhisaynaa insha Allah.
Iyo culummada kale degmooyinka ka yimid, wax walboo tartanka ku saabsanna ayaga ayay gacanta ugu jiraan. Wasaaraddani waa la shaqayn iyo kormeer. Sidaas darteed wixii aa bixiseen oo meesha ugu wanaagsaneed aa ku bixiseen halkaas ayay idiin martay. Waxaana rabaa inaan ku celiyo mar labaad, qabsoomidda tartankan waa isku tashi dadka reer Galmuduga, si gaara dadka caasimadda oo ah saldhiggii dowlad goboleedka iyo dadka reer Galmudug saldhigooda ah, inay xil gaara iska saaraan sanadaha soo socda iyo kuwa ku xigaba inay ayaga budhig u yihiin. Annagana abaabulka wasaaradda ay gaarsiin doonto dhammaan deegaanada, balse halkan ay tahay xaruntii iyo saldhiggii. Sidaas daraaddeed mar walba inaad maanka ku haysiin. Guddigii halkan loo xil saaray gabdhaha waa ka maqnaayeen. Gabdhuhuna waa muhiim, waxay qayb ka yihiin bulshada, waana lafdhabarta bulshada. Si lamida guddigan waxyaabaha aan ka fikiri doonno waxaa ka mid a inay qayb ka naqdaan duqowda dhaqanka oo ugu horreeya Nabadoon Cali Salaad, si barnaamijka u noqdo barnaamij ummadeed oo dhammaystiran, qaybna ay uga naqdaan bulshada, maadaama dadkay dhegaysata culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada ay tahaba, inaan ka fikirno qaybaha kale barnaamijka inuu barnaamij ummadoo dhan ka kooban, qaybna ka qaato inay naqdaan. Qur-aanka kariimka fadligiisa iyo sirtiisa waxaa ka hadlay culummadii, waxaa ka hadlay qof walba qur-aanka faham ka haystay. Caawana iyo habeenne kaleba ma soo koobi karno sirtaas iyo kalaamuraxmaan inaan fasirno. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan mahad gaara u celsho gabdhahayga iyo wiilashayda ka qayb qaadanayo tartankan. Dhammaantoodna waxay ka dhigan tahay ayagoo guulaystay haddayba nasiib u yeesheen inay tartankan soo xaadiraan. Dadka kaalimaha galane waxay uun muhiim u yihiin in ayaga lagu daydo, ardayda kalena ayagaas ay ku daydaan.
Oo kaloo iyadana aan rabay inaan ka hadlo waxay ahayd dugsiyadii hore oo aan wax ku soo barnay iyo dugsiyadii haddeertaan warnimayo waraaqaha wax lagu qorhayaaba hadda baan ka qaylinaynaa. Hadda electronic baaba noo yimid, ba waan iska daynayaa, macaa waraaqiya la joojin rabaa mar dhow, oo electronic qof walba inuu ka fiirsado. Ma halkii la yidhaahdo iPad iyo laptop baa dhisayba hadda ku socnaaba mar dhow, oo hadda xataa wax la qoraa in la joojin doonaaba ka baqayna. Ayadana waxa waaye taasna wax rajaa ma laha. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto hal arrin oo aada muhiim noogu wada ah oo barnaamijkan ka baxsan, halkaas arrin oo ku saabsan aadaanka salaada, in degmo kasta intay isku yimaadaan ragga mu'aadimiinta tashadaan ay hal waqti ka dhigaan salaada waqtiga la aadaamayo, iyagu ay ku heshiiyaan. Ma aha inay wasaaraddu amar siinayso ay leedahay saacatood ka dhigta, ma aha. Iyagaa isku imaanaya, iyagaa tashanaya, degmadan dadka jooga hal mar ay u aadaamahayaan, salaad subax ha noqoto ama salaad duhur ha noqoto ama salaad maqrib, mid kasta. Dadkana waa u danbay u tahay, ayaga maaragtay dadka ka shaqaynayo oo mu'aadimiintana waxay u tahay ayaga laftirkoodana waqti waa labada dhinacba way u fiicanta. Arrintaas baan ku baraarujinayaa, waana wadaa isku duwayaasha degmooyinka, degmo walba waa u diray meel walba. Waxaan rajaynayaa in xilliga lagu soo aadan oo ramadaanka oo qof walba laga yaabo aadaanka inuu dhibsado, aadaanka qof walba markuu rabo uu iska aadaamaya, in la joojiyo baan soo jeedinayaa insha Allah. Xafladda oo maaragtay xafladdii Ahayd tartanka qur-aanku waa noo furan tahay, xafladdii furitaankana waa noo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.